Mid saaxiibkee Ilaahay qoorta wuxuu u geliyay naag buufis qabto oo TikToka aan ka bixin 12-kaas. Waxay leedahay in yar ku socda ka wariya hebelow soo ka wariya, maxaa kugu dhacay? Ka wariya ay cadow jibi ila gal video.
Oo adu waxaan ku dhahay shaqaysaan ku dhahay yadii oo dhan baa waa kuu sheegay aniga, waa kuu sheegay orgiyoy, dadkaagiyaa firist wacayaan ku dhahay. Dameerkii baa wacday, guruubyadii oo dhan baa wacday, dameerkii baa igu dhaga hadlayaa la yiri. Waa shaqadaada waxaas, I like it, shaqadaada wado, guruubadaada dhan soo kici. Waxaan ku dhahay shaqaysaan ku dhahay. Hal maxaa ani adiga ilaa waa kuu sheegay, ilaa aa hadasho oo aa runta ka hadasho inaad iga gardarnayd oo adu dagaalkaas ninkaas uu igu soo qaaday biijada le adigu ka dambeysay inaad sheegto oo adigu aa hadasho meel soo fadhiisato, ma ogiye kaama har ayaan ku dhahay. Ilaa haddana waxaa la yidhi qowl gabar ka dhacay waa qolof geed ka dhacday. Aniga ballantii aan galay maaragtay ilaa hadda waa ku taaganahay, aniga kaa hari mayo ilaa aad runta sheegto, dhahdo dagaalkii Niciimo ku dhacay iyo wixii social media loogu geysto oo dhan oo gabadhaas dhibaato lagu sameeyey, wixii dhibaato lagu sameeyey, wixii social media loogu geystay gabadhaa anaa ka dambeeyey, qaladka anaa iskale Soomaaliyey. Ilaa aad qirato dembiga aad gashay, wallahi kabaashka wuu kugu soconayaa. Ilaa dembiyada aniga iga gasha aad qirato, informationka Daahir Cali soo u geyn jirtay, wararkaa gudbin jirtay, ruufiyaannimadaadii, adigoo habaryarta aniga aan ahay qabiil dartiis, yaa adigoo qabiil dartiis uu ka guuraya dhibaatooyinka ii geysatay inaa afkaaga ka qirata ma ogiye. Saan lay kuu daba soconaani. Dadkoo dhan waxay ku waalanayeen, Niciimo maxay gabadha ka rabtaa oo Niciimo maxay isku maageen? Ilaan dadku lama socdaan dhibaatada ay igu samaysay. Laakiin anuu halkaana kuu fadhinaya. I don't give a shit nobody. Labadii i dhalay, Safiyo Yuusuf Cabdulle Geesood, Ilaahay qabrigeeda ha u waasiciyo, iyo aabbahay Khaliif Ismaaciilba qabribaa kusoo hubsaday, waa dhinteen. Allah u naxariis dembigooda, Allah dhaafa, janna firdowsa Allah geeyo. Nobody else oo dunidan ku nool oo aniga xaqayga iisoo dhicinaysana ma jirto except me. Marka qaladka aa gashay inaa qirato iyo inaan saa isku dul saarnaan teer iyo aakhiro. Waxaa ka hadashaba waxaan ku dhaha war weatherka haddaa kasoo hadasho, weatherka Maraykanka maanta waa qabow, baraf baa ka jira Minneapolis. Hadaa dhaaf qolada weatherka kula hadli maysa, anaa kuusoo jawaabaya. Asalaamu calaykum. Aniga been ma sheego, dadka i yaqaana way i yaqaanaan, qofka ay aqoon lahaa ay yuus ay aqoon hadduu rabo. Aniga been ma sheego wallaahi. Maalintii aniga meeshaan intaa idiin soo fadhiista aan idin dhahay war waxa i caynaya iyo waxa i daba socdo ninkan ma aha, ninkan odayga ah oo Holan jooga waxba nagama dhexeeyaane, aniga businessna nagama dhexeeya, make upna isuguma imaano, aroosna islama aadna, saaxiibna ma nihin, social mediana iskulama jirno, riwaayadana islama dhignee. Waxa ummadda igu diraaya ama magaaladan ha joogaan ama banaankeeda ha joogaan waa naagtan xiiran, beenay dadka iiga maleeyaan. Hadda xalay waxaan usoo karbaashay, hadda ka hor baa Wiilwaal waxaa laga sheegay, Wiilwaalo waras lis bay tiri naagta oo because waras dibiga la dhaho markuu lisaayo wuxuu iska dhigi jiray waranka. Wuu fahmay naagta inay dad ugu soo ballamisay, markaasuu waranka geliyuu dhahay waras iyo weedha maxaa simay? Marka Wiilwaal wuxuu yidhi naagtii wuu dilay oo wuxuu yidhi waras iyo weedha maxaa simay. Hadda marka maxaa keenay in aniga uu haddana isoo caayo dameerkii? Maxaa keenay? Waxa keenay waxa weeye yarta sanadka shaqadeedii bay bilowday. Ani aqoonaan kuu leeyahay. Xale maxaan ku dhahay markaa sii seexanaya mataqaanaa, iyadoo habeen bar ay tahay. Haddaba waa ku aqaana sidii caadada ahayd cayayaankaagii oo dhan aniga hay soo caayaan beritoole. Boostigu hadda soo dhigay maxaa waaye marka? Boosta ani liigu af lagaa daynaya dee aniga inaa ka dambaysid dhibaatadayda iyo social media waxyaabaha la iigu geystoo kale qiro. Naaga Ilaahay kaa dhigay, carar. Maxaa u baqaysaa? Maxaa u baqaysaa? Adduunka waxaa ugu neceb tahay dadka ku dhalay oo dheertooda lagaa soo dhex bixiyaa u neceb tahay. Adduunka ma arki kartid qof shayni garaynaya oo ma aragtay ree hooyada tolkeeda ma arki kartid. Adduunyada dad badan oo adig kula socdo ree abti au nahayna waxaa ku midoodeen oo isku kaashateen waa naceybka cidda ree abtigeyn u qabtiin. Ani aqoon badan aan kuu leeyahay, soo moogd? Wallahi aqoon badan aan kuu leeyahay. I know you who you are. Aqaana aniga dadka igu soo dirta, wallaahi bilaahi tallaahi, qaarkood aniga Waa heshiinay, magacyadooda ma soo qaada, laakiin hebel iyo hebel iyo hebel oo wadanimana baan tirin karaa aniga. Qaar kaa diidaa xataa aqaanaa kugu gacan seere, qaar kaa diidaa aqaanaa oo social media caanka ah aa tiri Niciimo soo karbaash, iyo qaar kaa yeelay oo isoo karbaashay laakiin hadda aniga ila jira oo adiga ku karbaashaya baa aqaanaa aniga. Qaar waagii aa igu dirtay yaa oo intaa wacday aa ku tiri Niciimo soocay oo ani isoo karbaashay waagaa ninkaa isaysanay dameerka, ilaa adaa ka dambeeya dagaalkiisa ninkaasi. Qoraaladiyaan hayaa aa isku qorteen labadiinay. Marka ani igu soo tiraysay Daahir Calasow, Daahir Dameer, aniga masajada u dirtaan hayaa oo gabadhan buuran oo obesity-ga ah oo Xamar joogta oo Hani la dhahayo ina adiga igu soo dirtaan hayaa qoraaladaadii tiinkii. Marka intaasoo dhibaato adoo ii geystay inaad nabad ku joogaysid, anigana aan dhiiqada lugaha intaan la galo kusii dhex dabaalanayo oo dadkaas aa iska ceersanaya. Naya dhagax aniga lama dagaalami karo. Dhagaxaanta adaa soo tuura, adaan kuu baahanahay. Waxba ha aamusin. Qoraallo toddoba toddoba beji intaa marqaantaha soo qorin. Jaadka wuu kaa dhammaanaa, waagana wuu baryaa, realitygana waad face garaynaysaa. Qof marqaansan qoraalkii Soomaaliya oo dhan aa taqaana. Intaa marqaantidu toddoba bacoo garaabaha soo qaadatid, waxaa soo qoraysaa toddoba beej oo qoraala. Waa lagu yaqaanaa, waxaa doontaa ku hadashaa. Teeda kale, waxaa tahay naagta keliya oo fanaanad ah oo intay marqaanto waxay soo qoraysaa laba beej oo wara. Caawo dhan waxay qoraysaa subaxda markuu waaga barya tirtirta markuu marqaan ka baay oo dhahdo oo mistake-gaan sameeya, halayga raalli ahaado. Is you dadka qamrada cabaa ku dhaama. Markaad ani been kaa sheegi may moogtaa, qamri kuguma arag, kuguma arag. Anigu waxaa maqlay ma kugu caayayo, qamro kuguma arag, laakiin bahashaasaa ku dhibantahay garaabada aada u cuntaa. Markaa marqaanta ma aragtay baad waxaad soo qoraysaa 70 page oo hadal ah. Bababababababa, waxaa moodaa maxkamadda adduunka dhambaal ka soo baxay. Nama baarlamaanka Soomaaliya tahay?
Baarlamaanka Soomaaliya maa tahay? Teeda kaleeto, waa ree abtiga ugu waalataa markii maaragtay aa marqaanto toddoba. Wallaahi gabadhaas laymana isku xiray intaas xumaatadaday ka shaqayn jirta. War gurigayga ayadoo joogtay gabdho fanaaniin dad ku diri jirta oo halaca ay dhihi jirta, indhahay ku saari jira, walaal iska daa dhihi jirta, si dhihi jirtay. Habaryare, adi si lagu malayhaa ma tiid yaa walaa miskiina iska tahay moogtahay. Habaryaray daacadaa tahe, mugga daacad maa adduunka lagu joogi karaahe, saan maa ku noolaahe. Walaa iska daa.